Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loo qaadaa dhigaya, kadib markii danjiraha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulaahi, uu tegey dalkaasi Congo, waxaana lagu eedeeyey in halkaasi uu ka soo dhoofinayay dahab iyo alaabta macdantaha ee dalkaasi caanka ku tahay oo kotorobaan aha. Haddaba ceeb iyo fadeexad weyn ayaa markaasi dul hoganaysa kadib markii khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay ee safaaradaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala leedahay Kenya iyo sidoo kale ee dalkaasi Congo. Ee danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulaahi, iyo ganacsato kale oo Kenyaan iyo Soomaali iskugu jirta ayaa waxay gaadheen magaalada la yidhaahdo Kinshasa ee dalkaasi Congo. Haddaba danjiraha markaasi ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Congo, Ilyaas Cali, ayaa waxa uu ku eedeeyey danjire Jibriil Ibraahim Cabdulaahi in si sharci darro ah uu dalkaasi ku galay, sidoo kalena ka safaarad ahaan aysan waxba kala soconin safarka danjiraha uu ku tegay dalkaasi Congo. Haddaba maxaa dhacay? Si weyn ayaa markani baraha bulshada loo qaadaa dhigayaa, waxaana lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay mid ceeb iyo fadeexad ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Tanzania ayaa markaasi waxaa la yidhi waxay caddaynaysaa in Congo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu mas-uul uga tahay danaha dowladda iyo dadka safarka la sheegay in safiirka Kenya wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban ganacsato Kenyaan iyo kuwa Soomaaliyeed ay ku tageen Kinshasa, haba yaraatee safaaradda uusan la soo wadaagin xogta safarkiisa iyo ujeedkooda, taas oo ah mid ka baxsan sharciga diblomaasiyadda iyo kan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba qormadani waxay ka soo baxday ee safaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ee dalalka Congo iyo sidoo kale Tanzania, waxaana halkaasi jooga safiirka markaasi aan joogtada ahayn ee Ilyaas Cali. Haddaba Ilyaas Cali waxa uu yidhi, oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo Congo, safarka Jibriil Ibraahim Cabdulaahi uu ku tegey ee dalkaasi Congo waxa laga wargeliyey iyaga ka safaarad ahaan in aysan jirin, sidoo kale in la arkay oo lagu baraarugay isagoo dhex taagan magaalada Kinshasa ee xarunta ee waddankaasi Congo. Jibriil Ibraahim Cabdulaahi ayaa waxaa lagu eedeynayaa in macdanta dalkaasi Congo uu caanka ku yahay uu ka ganacsanaya, islamarkaana sidoo kale kotrobaan aha. Si weyn ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Markii dambena safaaradda ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa qormo markaas iyadana barahooda Facebooka ee ku soo qoray oo markaasi ay kaga jawaabayeen ama ay kaga falcelinayeen hadalka safaaradda Tanzania ka soo baxay ee ku aadan danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaa lagu yidhi, iyaga oo markaasi iska fogeynaya in markaasi aan la ogeyn safarka ee Jibriil Ibraahim Cabdulle ee tagitaankiisa dalkaasi Congo, ayaa waxa ay soo saareen qormadani. Waxa ayna dhaheen: waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa ee dalka DRC Congo wafdi ganacsato Soomaaliyeed. Wafdigan ganacsato waxaa hogaaminayay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ganacsatada ah ayaa daba socda kulamo muddo sanad ah u socday safaaradda dalka ee DRC Congo ay ku leedahay dalka Kenya, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya iyadoo oo kaalmaysanaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaa la yidhi qormada oo sii socota: ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ayaa ku sii baahaya guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga iyo bartamaha koonfurta qaaradda Afrika, ee kadib ku biiritaankii Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka Bariga Afrika, taas oo sidoo kale sii dhiirigeliyey in ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku dhiiradaan in ganacsigooda ku baahiyaan suuqyada Bariga Afrika.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata dalka DRC Congo ayaa intooda badan ganacsigoodu waxa uu si toosa ugu xiran yahay dalka Kenya, sida shidaalka, gawaarida uga kala goosha dalka Congo, Kenya, Zambia, Koonfurta Suudan iyo wadamo kale oo badan. Waxaa lagu yiri oo kale, ganacsatada ayaa waxaa soo food saara caqabado iyo culaysyo kala duwan, kuwaas oo u baahan in laga caawiyo. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo safaaradda dalka DRC Congo ee dalka Kenya ayaa si wada jiraha u soo qaban qaabiyey safarkan isugu jira xog waraysi, fududaynta ganacsiga dadka Soomaalida iyo dhiirigelinta fursadaha ganacsi oo ay ka faa'iidi karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa horey ugu guulaysatay in xabsiga ka soo dayso ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka DRC Congo. Wafdigan ayaa inta ay joogaan dalka Congo waxa ay kulamo kala duwan la qaateen qaybaha kala duwan ee dowladda ee Congo, ganacsata, hay-adaha bixiya shaatiyada ganacsiga, xarumaha ganacsi sida bangiyada, xarumaha dhismaha iyo shidaalka. Waxay ugu dambeyn ku dhaheen qoraalkani, waxa ay sidoo kale kulamo la qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee haatan ganacsatada ee dalka DRC Congo, iyaga oo diiradda lagu saarayo caqabadaha haysta ganacsatada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba bogga rasmiga ahaa ee safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya lagu soo qoray. Haddaba maxaa dhacay? Wararka soo baxaya, saaxiibayaal, waxa ay sheegayaan in labadani danjire ay isku hayaan. Sidee ayaa safaaradda ugu soo wargelin weysay safarkaagan aa ku tegaysa Congo, maadaama annagu aanu mas-uul ka nahay wixii Soomaali quseeya iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba? Sidoo kale waxaa Elyaas Cali oo ah safiirka ee dalka Congo Soomaaliya u fadhiya waxa uu leeyahay, annaga ayaa mas-uul ka ah dadka Soomaaliyeed iyo xataa adiga haddii aad safiir Soomaaliya dalka Kenya u fadhiya aad tahay, markaa imaanaysa dalkan waa in aad na soo wargeliso. Xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan in labadani danjire ay isku hayaan ka ganacsiga macdanta kala duwan ee dalkaasi Congo oo ay isku maandhaafeen, islamarkaana Jibriil Ibraahim Cabdulle uu rabay in si hoose markaasi uu uga soo dhoofsado dahabka iyo macdanta kale ee kontrabankaha ee dalkaasi Congo. Kinshasa oo ah xarunta dalkaasi Congo ayaa markaasi lagu xayiray danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana dacwadani gudbiyey islamarkaana warar markaasi dacwad oo ku saabsan danjire Jibriil ka gudbinaya danjiraha markaasi dalalka Tanzania iyo Congo u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay labadani danjire iyaga ayaa dana khaas ah isku haya, halka wararka kalena ay sheegayaan in danjire Elyaas Cali uu saxan yahay, islamarkaana danjirahan Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya isagu dhaba khaldan uu qaadaya, sidoo kalena sharciga uu jebinayo, sidoo kalena xeerarka diblomaasiyadda aysan ku jirin in safiir markuu waddan ka tegayo oo waddan kale tegayo inuusan safaaradiisa uusan wargelinin dalkaasi uu ku leeyahay. Haddaba inkasta oo xogaha qaarkood ay sheegayaan in laga been abuurayo Jibriil oo isagu u socday howlo ganacsi iyo sidoo kale sidii loosii dardargelin lahaa ganacsiga dadka Soomaalida ah ee dalkaasi Congo, wadamada ee guud ahaanba Bariga Africa, laakiin waxaa la leeyahay sida loo badinayo marka la fiiriyo saansaanta muuqata, socdaalka ee danjiraha dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya waa mid gebi ahaanba xeerka diblomaasiyadda ee ka baxsan. Jibriil ayaa muddooyinka u dambeysayba waxau wajahaya eedeymo culus, kuwaasoo la xiriira musuq, in xafiiska markaasi Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka Kenya safaaraddu ay sida la raba aysan u shaqaynin, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan markaasi ayna wax badan u qabanin oo aad markaasi dacwado looga gudbinayay. Xogta qaar ayaa waxay sheegaysaa in safiirkani uu goor horeba sii ogaaday in xilka laga qaadi doono, islamarkaana lagu soo socdo. Haddaba uu kasii faa'iidaysanayay Oo markaasi uu ka ganacsanayay macdanta markaasi qaaliga ahaa sida dahabka iyo markaasi macdan kale oo laga helo ee dalkaasi Congo. Haddaba waxaa lagu xayiray magaalada Kinshasa ee xarunta dalkaasi ee Congo danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo haatan weli kama aysan hadlin khilaafka markaasi ka dhex taagan safaaradaha ay ku kala leedahay Kenya iyo sidoo kale Congo. Ilyas waxa uu leeyahay arrinta uu ku socday danjirahaasi waa arrin marnaba aan laga aamusi karin, sidoo kalena fadeexad iyo ceeb ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi looga tallaabo qaado. Waxa uu ku xayiran yahay magaaladaasi. Weli ma jirto wax xog oo faahfaahsan oo intaasi dheer oo ka soo baxaysa, laakiin si weyn ayaa loo hadalhayaa. Isaga iyo ganacsato kale oo Kenyaan ahaa iyo weliba qaar Soomaali ahaa ayaa la sheegay in goobtaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba waxa la yaab kale ayaa waxay tahay danjiro dhan oo safaarad dal dhan u fadhiya dalka Kenya in uu ku biiro ama ku dhex milmo ganacsato ka madax bannaan siyaasadda. Sidee nin danjira ama safiir ah oo ganacsi ula midoobi karaa? Waa arrimaha tuhunka badan markaasi sii dhalinaya, islamarkaana ceebta kusii noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale bogga rasmiga ah ee markaasi safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa qormo noocaas u eg laftigeeda soo baahisay, oo tii hadda aan akhrinaynay ahayd, oo ah in ganacsatada markaasi uu danjirahani wax badan markaasi uu u suurtagelinayo uuna u kuurgalaya xaaladda dadka ganacsatadaha ee Soomaaliya. Laakiin kuwo kale oo Soomaali ahaa, kuwo kale oo Kenyaan aha ayaa iyagana qayb ka ah safarkaasi. Haddaba arrintani waa fadeexad weyn oo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga soo kabsata ay adkaan doonto. Sidoo kale waa arrin markaasi ku ahaa xadgudub dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Ilyas Cali oo ah danjiraha markaas Soomaaliya u fadhiya dalka Congo, waxaa la leeyahay arrintaasi isaga waa uu ku saxsan yahay oo shaqadiisa ayuu haystaa. Sidee ayaa loogu wargelin waayey safarka danjirahan? Safiir markaad maqashaan waa xil aad u culus dabcan. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa xiisadani taagan ee markaasi ka dhex aloosan safaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala leedahay dalalka Kenya iyo sidoo kale Congo. Weli si rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan uga hadlin xiisadan iyo ceebtani markaasi la sheegay in dowladda markaasi ay saameyn ku yeelanayso iyo weliba ka ganacsiga macdanta iyo dahabka dalkaasi Congo ee markaasi lagu hayo ama lagu eedeynayo danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka ee safaaradda dalka Kenya u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.